Deeqdan gargaarka oo iskugu jirtay bariis, bur, sokor, saliid iyo dhar iyo agab kale ayaa ka timaaday shacabka reer Puntland oo ah wejigii koowaad ee gurmashada dadka ay saameynta ay ku yeelatay fatahaada biyaha webiga Shabeelle, waxaana ka faa'iidaystay ku dhowaad 50 qoys oo saameyn ku yeelatay biyaha webiga Shabeelle. Ugu horeyntii, deeqdan iskugu jirtay bariis, bur, sokor, saliid iyo dhar iyo agab kale ayaa waxaa ka warbixiyey dadkii loo soo wakiishtay.
U nimid saakay ilaa iyo adigu 60 qoys, waxaana kusoo talagalnay hadda 60 qoys inaanu siino. Annaga ayaa u tagnay, annaga indhahayaga kusoo aragnay, assessmentiga aanu samaynay wixii nooga soo baxayna hadda ayaan waxaan rabnaa inaan ku wareejino, hadduu idinka Ilaahay ka dhigo, walaalahan dhibaataysan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barinaa dhibaatada haysata walaalahan inuu ka saaro, annaguna aan noqono kuwii u gurmada. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya meel kasta ay joogaan, waxa maanta awoodno iyo waxa lasoo wado wax ku filan ma aha. Walaalahan reer Beledweyne saan u jeedno, qof walba oo ka jawaabi karana waxa weeyaan xaqiiqada waa qofka yimaada meeshaan. Qofka meeshaan yimaado ayaa wuxuu ka jawaabi karaa xaqiiqada. Marka waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay gargaar degdeg oo dhanka caafimaadka ah, dhanka guryaha iyo dhan kastaba in lagala soo qayb qaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkayagii gurmadkay ka yimid magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaa ku hadashay walaashay Fartuun. Intaas ayuu qorshahayagu ahaa. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro shacabweynihii reer Garoowe oo aan magacoodii muunadooda ku malayn iyo xukuumadda sharafta leh aanu ka nimid intaba, waxaannu niyaddooda ku qaboojinaynaa inaan saakay u tagnay dadkii cabanayay ee dhibaatadu haysay ee aad meediyaha ka maqlayseen, dad dhulka yaal oo looma ooyaana oo biyo ay harqiyeen oo ku jira maaragtay biyo dhexdood ayaannu u tagnay. Waxaa la rabaa in lala xanuunsado oo waxaad haysataan wax ka bixisaan, waxay doonaan ba ahaadeen. Tani miaha midii lagu kala hari jiray, waa bilow walaalayaal. Waxa weeye kana laaban mayna haddii alla kala.
Ugu dambeyn, qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah ayaa u mahad celiyey shacabka reer Puntland sida ay iskugu soo hilqaameen.
Puntland waan u mahad celinaynaa inuu Ilaahay khayr ka siiyo deeqdan ay maanta ayagana u gudboonaysiiyeen. Maanta markay deeqdaas noo keeneen, annaga deeqdan ugu horreysay noqotay oo ayaga oo say biyaha usoo baxeen aan qaadanay. Marka walaalahan Puntland intaas ayaan waxaan ugu daraya inuu Ilaahay khayr ka siiyo.
Nimankan walaalahayna oo deeqdan noo soo qaadeen, jazakallaahu khayr. Dad dhibaataysan oo soo barakacyanahay, jazallaahu khayr. Walaalahayna waa u mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saak waxaa noo imaaday gurmad walaalaheena oo naga imaada Puntland. Waxay ugu saacideen wax dadweynahaba kala mid ahayn, sidii saabuunta oo kaleete, nadaafadda alaabtii oo kaleete, beeshanadii oo kaleete, waxyaalihii bini'aadanka wax loogu qaban lahaa, sidii sida nadaafadda ugu jirta. Marka si mahad oo Ilaahay xaggiisana ugu mahad celina, ayakan mahadda ayakan u haynaa. Waxaas wax ka fiicanna Ilaaha ugu soo dhiiba.
Macaane, waxa weeye waa mahadsantihiin. Annagu Garow waan idinka soo salaannay, walaalihiin baan nahay. Hawshaan iyadaay oo xanuunka badanoo idin qabsatay baan la damqannay, waddo dheer baan soo marnay. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan biyihii ku dhex joogno oo ay xaqiiqa aysan u baahnayn maaragtay ka sheekayn. Marka waxa waaye kaamkan, laakiin wuxuu ka mid yahay buundo, waxaa la yidhaha buundo weyn uu ka mid yahay. Wax annaga idinka horreeyey oo annaga idin yimaado oo macaawino keenay ama idinla soo hadlay ma jiraan?
Maya, idinkaa noogu horreeyo.
Haye.
Waa kaas, waa mahadsantihiin.
Xaashaa lillah.
Khayr Allah idiin siiyo.
Aamiin.
Waa walaalahayna.
Waa xaashaa Waa saas.
Waana soo dhibsaday. Khayr Allah idiin siiyo.
Aamiin.
Deeqdan maanta la gaarsiiyey dadka ay saameynta ay ku yeelatay fatahaada biyaha webiga Shabeelle ayaa waxaa iska soo aruuriyey shacabka reer Puntland oo ka damqanaya dhibaatada soo gaartay shacabka reer Beledweyne. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.